Uu sheegayaa in Masjidul Aqsa uu ku yaalla Soomaaliya. Bal ila dhegeyso marka hore.
Waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjidul Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, oo magaalada Saylac ku yaallo, ee uusan halkaa ahayn.
Soo dhowaada. Ninkan odaga aad dhegaysateen codkiisa iyo muuqaalkiisaba aad aragteen, waxa uu leeyahay Masjidul Aqsa waxa uu ku yaalaa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay markaan baaritaan sameeyey waxaan soo ogaaday Masjidul Aqsa inuu Soomaaliya ku yaallo oo uusan ku oolba meesha la tilmaamayo, la sheegayo inuu ku yaallo. Yacni wuxuu kala jeedaa dhulka hadda lagu haysto walaalaheen muslimiinta ee Falastiin ee dhibaatada loogu geysanayo, halka ayuu kala jeedaa. Okay, wax yaraan ku socon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wax alla wixii geeri ah oo halkaas ka dhacay iyo wixii burbur hantiyada oo halkaa ka dhacay.
Ninkan waxa uu leeyahay waxaan tacsi u dirayaa labada dhinacba, wax allaala wixii khasaare naf iyo maal lahaa ayaan uga tacsiyeynaya ayuu leeyahay si isku mid ah. Yacni waxaa meesha ka muuqata in uu dhexdhexaad ka yahay labadood oo aysan ku jirin damqasho qof walaalkiisa oo yacni muslim ah inuu u damqanayo inaysan ku jirin ayaa halkaa ka muuqata, oo ay labadoodaba gumaystaha iyo walaalaheen ay u siman yihiin. Sidaan wada ognahay, Masjidul Aqsa waxa uu ka mid yahay masaajida muqadaska ah dadka islaamka muslimiinta muqadaska u ah. Halka salaad ee lagu tukadaana 250 salaadood ayay ka fadli badan tahay. Waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Inta aan Kacbada Nebiga sal Allahu aleyh wasalam qiblada looga dhigin, marka horeeto qibladu waxay ahayd xaggaa iyo Masjidul Aqsa. Haddaba waxaa aad iyo aad usoo badanaya dad cilmiga maadiga aad u akhriya. Cilmiga maadiga ayay aad u akhrinayaan, ha akhriyaane, kii diiniga ahaa waxba kama oga oo ma akhrinayaan. Marka waxay raacayaan kooda. Hadda ma maqasha adigu weligaa in Masjidul Aqsa uu Afrika ku yaalo, gaar ahaan uu Soomaaliya ku yaalo, gaar ahaan uu Saylac meel layidhaha ku yaallo? Ma maqasha? Waa jiraan masjid qadiimiya oo halkaa ku yaala oo laba qiblo leh, maadaama dadka Soomaaliyeed diintu ay ku soo gaartay si fudud oo aysan xarbi iyo dagaal ku gelin. Dadkii ugu horreeyey oo ay soo gaartana ay ahaayeen marka horeeto ee loo tukan jiray dhankaa iyo Masjidul Aqsa. Masaajidku wuxuu u jeeday halkaa iyo Aqsa. Markii dambe maaragtay Kacbada xaggeeda loo jeestay oo muslimiinta la amray inay xaggaa u tukadaanna, halkii ayaa haddana loo jeediyey. Waa jiraa masaajid ku yaala Saylac oo sidaasoo laba qibla leh, laakiin ma ahan Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ma aha Masjidul Aqsa. Nabiga sal Allahu alay wasalam aayadda Qur-aanka lagu soo dejiyey ee tilmaamaysa in laga dheelmiyey Masjid Alxaraam, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah, ma ahan mid ku yaala Afrika masaajidkaasi, ee waa midka hadda la isku haysto. Haddaba waxaa la yaab leh in yani qofku waxyaabo diini ah oo uusan laga yaabo inuusan waxba war ah uusan ka hayn inuu ku talax tago ma aha. Innagu waxaan wax ka dhegaysanaynaa waa culimada. Ilaahay ha sharfe, culimada ayaan wax ka dhegaysanaynaa. Iyaga ayaa waxna soo baray, iyaga ayaana arrimahaas wax ka ogtiin. Nin brofesor soo sheegtay oo dhahaya baaritaan baa ku sameeyey, aayado soo daliishan maayo, axaadiis soo daliishan maayo, qowl dee dad saalixiina oo xilligaa jiray ee joogay oo saxaabo ah ama taabiciyiin ah ama imaamo ah ma soo daliishanayo. Saylac uu ku yaallaa uu leeyahay, halkaana ma ahanba uu taagan yahay. Marka waxaa waaye taa ha lagu baraarugsanaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheen muslimiinta ee reer Falastiina aan u duceyno in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado, muslimiintuna ha guulaystaan. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.
Qabiilada Soomaaliyeed qabiil aana ka guursan ma laha.
Garanay.
Waxaa kaliya ii dhiman saddex qabiil. Sanadkii walbe waxaa guursadaa saddex nin.
Laakiin cimrigaas ma gaaraysid.
Waana iska furaa. Waayo qabiilo xunxun ay kasoo jeedaan. Midkaa guursada qabiil xun kasoo jeedaa. Laakiin hadda waxaa ii dhiman oo keliya ah saddex qabiil. Saddexdaas qabiil waayo Jareerweyne, Mareexaan iyo Madhibaan. Saddexdaas qabiila hadda rabaa inaad soo tijaabiyo. Bil gudaheeda rabaa. Kuwii hore sanad sanada u guursanaye, hadda kuwan waxaa rabaa bil gudaheed inaa kusoo tijaabiyo saddexdaas qabiil aa soo tijaabiyo.
Marka waa cadiya.
Qabiilada kale oo dhan waa soo guursada, qabiil aana soo guursanin dhan ma jiro.
Maba
Qabiil kaste, nin kasta sanad gudihiisa ku guursadaa saddex nin Aa ku marooya sanad isku hal sanad gudihiisa aa saddex nin ku guursanooya.
Nin walba wuxuu rabaa sheega. Ilmo ma soo dhashay?
Waxaa rabaa marka saddexdaas qabiil oo keli ah aa ii dhiman hadda aa u dhaarsanahay. Qabiilada aan soo guursado dhan waxaa ka mid ah Habar Gidir, Abgaal, maxaa ku dhahaa, Tumurursade, Maxaan ku yidhahdaa, Xawaale, Shiiqaal, wax aan soo guursan male. Qabiiladaas dhan waa soo guursadeen, laakiinse hadda waxa ii dhiman oo keli ah Mareexaan, maxaan ku rahaa, Jareerweyne iyo Madhibaan. Saddexdaas qabiilaa rabaa isbuucyo gudahood inaan kusoo tijaabiyo, bil gudahood inaan kusoo tijaabiyaa rabaa. Wixii kaloo dhan waa soo arkay, wax wada faqiiriin ah, wada gaajiin ah waaye.
Intaa guursan waxaa ugu fikiri weysa?
Saddexdaas qabiil waxaa le saddex qabiiloo nasab ah waaye, nasab. Nasabnimada loogu tago waayaa.
Kow maxaa ugu bilaaweysa?
Saddexdaas qabiil waxaa rabaa marka si deg deg eh hadda inaa oogu soo jawaabo dadka dhan. Hadda waxaa leeyahay isii ogaada, hadda waxaa ku maqanaya oo keliya saddexdaas qabiil. Wixii ayaka ka soo baxe waa la ogaan doonaa. Saddexdaas qabiil hadday imaqlooyaan, waxaa leeyahay hadda waa in kusoo socdaa, waa in kusoo dhowahe, isa sii diyaariya. Qabiiladaas kaloo dhan ani wax waa iga soo qaadi waayeen. Mid kaste anaa soo jajafay oo eber kasoo dhigay. Marka waxaa leeyahay qabiiladaasoo dhan isa sii hagaajiya, waxaa leeyahay isa sii adkeeya, dad adag isii dhiga.
dagaal
Ani waan kusoo socda, waan kusoo maqanaya, jidka aan kugu soo jiraa bil gudaheed, bil iyo isbuucyo gudahood aan kusoo afmeeri rabaa saddexdiinaas.
Arki doone.
Haddaad dad fiican noqotaana, waxaa noqonaynaa kuwii aakhare iskula tagaa noqonaynaa.
Guursanay
Adduunka haddaa ka tagnay xitaa aakhare isku tagoonaa. Hadii kale sida maxaan ku rahaa Murursada iyo Habar Gidir iyo Abgaal camal iigu noqda qabiilo oo maxaan ku rahaa habeenkii muufa aa ku casheynaysidoo balaayo calool xanuun kugu dhacooyo. Abgaal horta qabiilba ma ahanbo.
Bismillah, codka xitaa wuu kaa xanaaqa, qab buu xirmabo. But anyway gabarye, waxaa inta aa falin ka hor ka fiirso waxaa ku hadlaysidna. Mar walba waxa ku kontaroolana waa hadlaa, looma hadlo. Qabiilaha Soomaalida dhan waa soo martaa. Qabiilaha Soomaalida wax shanta farta lagu tireemiya, see tirada u badan yihiin, carada xitaa way ka badan yihiin aan ku dhaala hadeystay. Marka waxaas dhan wax guursad iska dhaaf, wax u dhawaad xitaa uma ekid. Gabar yaraa taa hadda soo bixiso. Marka wax macquula in la imaado. Waa mahadsan tahay.